Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo xoog leh ka geystay magaalada Kherson, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen halka afar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Xafiiska dacwo soogaha guud ee magaalada Kherson ayaa bartooda Telegramka waxa ay markaasi soo dhigeen in ciidamada Ruushka gantaalada artilleriga ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah ee Kherson, sida deegaan lagu magacaabo Centralny, halkaasi oo ay ku weerareen gantaaladan artilleriga iyo sidoo kale duqeymo xoog leh oo laga soo sheegayay qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Afar dhisme oo dhowr daba ka kooban iyo guryo badan ayaa wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi beegsadeen kaabayaasha ee tamarta ee magaalada Konotop ee hoos timaada gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaheedka in ciidamada Ruushka ay ku weerareen ayna ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan Konotop, gaar ahaan xarumaha ee istaraatiijiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaaladaasi. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay markaasi beegsadeen kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada Shostka ee gobolka Sami oo ay la egteen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee Shaheedka ee walxaha qarxa markaasi sida. Waxaana jira shacab tiro badan oo koronto la-aan ay ku dhacday, kuwaasi oo haatan ku dhibaataysan magaaladan, waa magaaladan Shostka iyo deegaanada ee ku hareereysan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Heryank oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Kurakhove ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxay kusii siqayaan Selydove, Boholyavlka iyo sidoo kale magaalo lagu magacaabo Shakhtarski oo ka wada tirsan gobolka Donetsk, waana magaalooyinka dowladda Ruushka ay doonayso in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. In ka badan 10,000 oo qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku noolaayeen magaaladan Heryank oo haatan ciidamada Ruushka ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan, ay haatan si buuxda markaasi gacanta ugu dhigeen. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ukraine ayaa wararka qaarkood maanta waxa ay markaasi tilmaamayaan in ay gudaha u galeen waddankaasi Ruushka, gaar ahaan gobolada dhanka xuduudda markaasi ku yaala, waana markii ugu horreysay oo diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ukraine ay ka gudbeen xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Yuri Ihnat oo markaasi u hadlay ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa bartiisa Facebooka waxa uu markaasi soo dhigay in duuliyayaasha diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Ukraine in ay weeraro iyo duqeymo ay ka geysteen gobolka Bryansk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasina ay ku burburiyeen warshado, saldhigyo ciidamada militariga Ruushka ay leeyihiin iyo sidoo kale hub badan oo ciidamada Ruushka ee u yaalay halkaasi. Ihnat ayaa sidoo kale sheegay in weerarada caynkan ay sii wadi doonaan ilaa inta ay markaasi ka burburinayaan qalabka lidka gantaalada iyo droneska ee air defense-ka ee ciidamada Ruushka iyo ilaa inta ay ka xasuuqayaan boqolaal ka mid ah ciidamada Ruushka ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bryansk. Ihnat ayaa sidoo kale sheegay in duuliyayaal badan oo ka mid ahaa ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine in qaar badan oo ka mid ah ay markaasi ku nafwaayeen howlgallo xoog lahaa oo ay markaasi ku qaadeen gobollada qaar oo ciidamada Ruushka ay markaasi ku xoogan yihiin. Dhanka kale, 10 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa maanta waxaa markaasi la sheegay in burbur xoog leh ay ka geysteen caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine, iyadoona qalabka difaaca hawada ama lidka gantaalada iyo droneska ee dowladda Ukraine lagu guuldaraystay in looga hortago diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee walxaha qarxa markaasi siday. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa markaasi sheegay in weeraro xoog leh ay ka dhaceen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, halkaasina burbur xoog leh uu markaasi ka dhashay. Waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday diyaaradaha qaar oo sida uu sheegay ay hawada ku burburiyeen.
Balse ay jiraan ilaa 10 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo ka gudbay qalabka difaaca hawada ee dowladda Ukraine, islamarkaana ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. Ilaa iyo xilligan dowladda Ukraine ma aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradan iyo in ay jiraan dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 63 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay ku weerareen ilaa 11 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. 36 diyaaradood oo ka mid ah 63daasi diyaaradood ee Shaheedka ayay ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, waa sida ay bartooda Facebooka soo dhigeen, waxa ay markaasi sheegeen in ay ku burburiyeen hawada. Diyaaradahan droneska ah ayaa badankooda waxaa ciidamada Ukraine ay markaasi sheegeen in laga soo tuuray gobolada Orel, Kursk iyo sidoo kale gobolka Akhtarsk ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan. 36 diyaaradood oo ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay markaasi sheegeen in hawada ay ku burburiyeen ayaa markaasi la sheegay in lagu burburiyey gobolada Odessa, Kiev, Mykolaiv, Dnipro, Vinnytsia, Zhytomyr iyo sidoo kale gobolka Cherkasy, Lviv, Rivne iyo gobolka Poltava. Balse khasaaraha ugu badan waxaa haatan laga soo tabinayaa caasimadda Kiev oo ilaa 10 diyaaradood haatan la sheegayo in ay markaasi ku dhaceen, waxaana si aada usii xoogeysanaya weerarada ciidamada Ruushka ay diyaaradahan droneska u adeegsanayaan oo ay la beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in kadib weerarkan oo 63da diyaaradood ay u adeegsadeen, in haddana ay soo qaadeen saacadihii aynu soo dhaafnay weerar kale oo ilaa 91 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ah oo ay ku qaadeen ilaa sagaal gobol oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa qoraalka ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 44 ka mid ah 91daasi diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay hawada ku burburiyeen, islamarkaana ay ka hortegeen. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi ka fuliyeen sagaalkaasi gobol ilaa 198 duqaymo oo xoog lahaa oo ay markaasi la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah goboladan. Saddex ka mid ah gantaalada Iskander M iyo gantaalka Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixiyeen ee KN-23 ee balistikada ah ayaa markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay kasoo tuureen gobolka Crimea, islamarkaana ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah sagaalkaasi gobol. Iyo sidoo kale laba gantaal oo nooca Kh 59 ah oo ciidamada Ruushka ay kasoo tuureen gobolka Bryansk oo ku dhacay gobolada qaar ee waddankan, iyo laba gantaal oo ilaa xilligan aanan la sheegi karin waxa ay ahaayeen oo ciidamada Ruushka ay kasoo tuureen gobolka Belgorodka oo ku dhacay qaybo badan oo ka mid ah ama gobolada qaar ee waddankan Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen in ay ku sisiqayaan deegaanada qaar ee hoos yimaada bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan gobolka Donetsk, iyagoona markaasi qabsaday saacadihii aynu soo dhaafnay tuulooyinka qaar ee hoos yimaado ee gobolkan Donetsk oo ka mid ah gobolada dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dowladda Moscow ayaa bilooyinkii aynu soo dhaafnay waxa ay wax badan ka bedeleen tacticadoodii, iyagoona haatan diiradda saartay sidii ciidamada Ukraine ay uga saari lahaayeen tuulooyinka, deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, oo dowladda Moscow ay doonaysa inay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigto. Haatan Ruushka waxa ay markaasi xaqiijiyeen in deegaanka Ismailovka in ay gacanta ku dhigeen, waa sida uu markaasi xaqiijiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow oo markaasi saxaafadda la hadlay. Tuuladan Ismailivka ayaa markaasi la sheegay in ilaa 200 oo qof ay ku noolaayeen, balse haatan dhammaantood shacabkan way qaxeen, waxaana haatan si buuxda gacanta ugu haya magaaladan ciidamada Moscow. Tuuladan sidoo kale waxaa ilaa 8 kilomitir ay dhanka waqooyi uga beegan tahay caasimadda Kurakhove ee warshadaha caanka ku ah, halkaasi oo sidoo kale dagaal xoog leh ay ka wadaan ciidamada Ruushka, islamarkaana ay doonayaan in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Shalayto ay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu markaasi sheegay in Moscow ay doonaysaba in ay gacanta ku dhigto dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk, islamarkaana ay doonayaan in ciidamada Ukraine ay halkaasi ka saaraan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay ku guuleysteen in hawada ay ku burburiyaan 51 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in ay ku weeraraan gobolada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. 18 ka mid ah diyaaradahan ayaa markaasi lagu burburiyey gobolka Tambov, Oo ilaa 400 oo kilomitir u jira xuduudda Ukraine iyo 16 diyaaradood oo kale oo markaasi ciidamada cirka ee waddankaasi Ruushka ay ku burburiyeen gobolka Belgorodka. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha kale ay u suurta gashay inay ku burburiyaan gobolada Oryol, Bryansk, Lipetsk iyo sidoo kale gobolka Voronezh. Hal diyaarad oo kale ayay ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan, oo qaybo ka mid ah maanta ciidamada Ukraine ay markaasi haystaan kadib weerarkii Agosto 6deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno sida lama filaanka ahaa ay ugu soo qaadeen gobolkan. Waxaana markaasi la sheegay in ciidamada Ruushka ay ku guuleysteen in ay ka hortagaan weerar la doonayay in gobolkan laga geysto. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay iyagu sheegeenba in ay ka hortageen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ukraine maanta ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ruushka, xilli Kievna ay markaasi sheegatay duqaymo xoog leh oo ay la beegsadeen warshado iyo sidoo kale xarumo istaraatiiji ah oo ciidamada Ruushka ama dowladda Ruushka ay ku leeyihiin gobollada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.